Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu u simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu u simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meeleedaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkii dadku waa nabad.
Taani waxay ahayd Fahima Yuusuf Quuje oo ka hadlaysa xildhibaanadii ee isdhiibay ee Waqooyi Bari ka tegay ayay soo dhaweynaysaa. Ereyga waxaad ka dheehan kartaa markaad miidiyaha aan taaganahay ha naga dhigina dad is soo dhiibay oo cafis loo fidiyey, laakiin waxaa naga ka dhigtaan dad u siman ka dhiga. Halkaasi waxaa ka muuqda ereyga la yiraahdo cabsi ama dad buunto looga gudbi doono ayay ka dhigan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan warbixin idinka haynaa maamulkii Waqooyi Bare oo maanta wax lala yaabay soo bandhigay. Waxaa kaloo warbixin idinka haynaa magaalada Baydhabo oo ciidamo horleh ay ka goosteen oo ku biireen safka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa kaloo warbixin idinka haynaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo laftiisa ka hadlay dowladda federaalka iyo sida qaawan ee uu duulaamada ugu wada maamulada dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena faahfaahsan. Waxaan ka bilaabaynaa barnaamijka shargareeya. Haddaad wax nagu soo biiri, hadda hore noogu socotay, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. 17 askari oo ka tirsanaa guutada sideedaad qaybta 60aad, Cabdalla Isaaq ninka la yiraahdo ayaa, Cabdalla Isaaq ninka la yiraahdo guutadu madaxda uu ka ahaa ayaa waxaa ka goostay 17 askari. Maxay u goosteen? Su-aasha waay. Su-aasha waxay tahay, waxay u goosteen, hortu qaabkay u goosteen baan idin sharxayaa. Waxay u goosteen, waxay yidhaahdeen meelahana waxaan ka samaynaa waxa la yidhahda roondo ayaanu ka samaynaynaa ayay yidhahdeen. Roondaan ka samaynaysa lama dhihaa. Isla aminkiiba waxay ku biireen kooxda Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynihii aada ogeedeen ee sida arxan darrada loola dhaqmay ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tiimka JSP ay u galeen. Dabcan su-aal waxaa jirta in la isweydiiye mudan: maxaa sabab ah oo magaalada Baydhabo looga baxayaa? Waxay leeyihiin hadda askartan baxday iyo qaybtan ciidanka qaybta 60aad waxaa la yidhi waa qaybihii dagaalka lixaad la galay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa daacadda u ah. Marka maanta waxaa sababahaya maxay tahay in ay goostaan? Haddaba aan idin sheego, idinkuna waxa sababay comment nagula wadaaga aragtidaada. Kow, hortu ninkan la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe Ee meesha madaxweyne looga dhigay wax asaga uu haysta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda ah xilkiisa u dhammaaday, muddaxileedkii u dhammaaday oo muddo kororsiga ku jooga meesha, ayaa meesha la maamulay ninka. Waxay Carabta yidhahdaan, Carabta waxay dhahdaan laa yuxariku saakin, far ma dhaqaajin karo ilaa uu asaga Xasan Sheekh Maxamuud uu la tashado. Hortu nimankii marka hore waxay yidhahdeen Cabdicasiis ku yaaca, muxuu wadaa waxa la yidhaahdo sadbursi, nimanka la yidhaahdo xaryan buu xoogga saaray, ciidamadii xilalkii ayagu siiyey bay lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi waxaa soo kala baa la yidhi, waxaa soo kala lahday maxaan cunaa, waxaa ka hortimid baa la yidhi maxaan laqaa. Horta arrintaasaa dhacday, nimankii wax aysan malaynin bay horta u tageen. Horta ba horta taa qabsada, taas ayaa sababaysa in ciidamadu ay goostaan. Waada way maal weyto ninkii guddoomiyaha Awdiinle ahaa Ibrahim Kalay inuu soo goostay isagoo 40 iyo dhowr askari wata iyo saddex baabuur oo cabdibilayaal ah oo qoryo ay saaran yihiin, wakiil la soo galay. Hadda waxaa la sheegayaa oo hadda wararka ay sheegayaan waxay leeyihiin ninkaasi inuu dib u laabto yay u badanta. Maxaa sababay? Waxaa u muuqda muxuu ahaa nin marka hore meesha markuu joogay oo Laftagareen u joogay dowlad iyo muuqaal ba u muuqday, laakiin hadda waxaa meesha ka muuqata wax asaga lala maamulay. Xalay hortuu magaalada Baydhabo duleedkeeda laba meeloodba dagaal ka dhacay, saad ogtihiinba. Dhanka Maanyafuulka waa taqaanaan, Maanyafuulka halkaa waa waddada Xamar ka imaata, waa laga soo galay. Dhankan kale oo markii bisha Baydhabo iyo ish Baydhabo iyo waddadan Luuq aada bidixdana waa laga soo weeraray, laakiin dagaal dhowr saacad oo arbushaada ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin warbixinaha, waxay leeyihiin ciidamadana hadda xalay baxay ayaaba gogol xaadh bay ahaayeen, sababtoo ah markii xalay weerar waxay leeyihiin saaka waa baxaynaa, waa raad dhulka raadkaan ku dhalanayna, waan raacayna, waan raadinaynaa. Marka baabuur bay way tageen, way baxeen, si wayba dhaqaajiyeen, way ku biireen. Arrintaasaa lasoo sheegaya. Halka haddaan kaga baxno Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaaladii Laas Baashi la jiray ii sheeg Galmudug, horta doorashaa ka socota. Doorashadii qof iyo codkii horta maanta waxaa dagaalaa ka dhacay, gacan qaad ah ayaa dhacay oo laisku khilaafay. Xataa waxay leeyihiin dad baa waxay sheegeen lacag baan $5 baan ku siina, codeeya, ha la codeeyo. Arrintii maandhaaf baa ka yimid, waa laisku laayay. Waad ogeedeen xalay Gaalkacyo ciidan Puntland ay soo dirtay oo u soo dirtay ciidanka BSF in lagu laayo Gaalkacyo qayb degan ayaaba soo goostay. Muuqaalka waana tus doonaaye oo u soo galay ciidankan walaaladooda oy leeyihiin annaku walaaladaanada la dagaalami mayno. Meesha horta Gaalkacyo Puntland ayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo hawshiisa dadkii darada wakeeda ogeeday ciidan fara badan oo beesha Carab Saalax ay u soo galeen dowladda Soomaaliya. Iyadana halkaas waxbaa ka jira, mushkilad baa ka jirta ku saabsan in ciidamada dabcan waxaa jirta mashaakil baa taagan oo calaaqil ku saabsan in la kala furfuro dowladda la yiraahdo Puntland la kala furo ayaa jirta, laakiin oo la rabo in askarta la isku laayo, laakiin dadkaasi waa ay diideen in askartoodii la isku laayo, way diideen. Intaa haddii aan kaga baxno Galmudug iyo magaaladan hadda ay ka socdo doorashada qof iyo cod iyo in weli aan la soo gabagabaynin wixii kasoo taan waa inala soo wadaagi doonaa. Magaaladii Laascaanood ahayd waxa ay soo bandhigeen waxyaalo hor lay soo bandhigeen, gaadiid tirabeel ah oo lala yaabay oo nimankii dowladdii maamulkii Somaliland ay yidhaahdeen walimaad ree waxa aad xoogga naga furteen ilhaabay leedahay naga qariya qarsada ilmaad ree hanaxina taabanayne ay leeyihiin ayay soo dhigeen. Waxaa kaloo jira madaxweyne Firdhiye oo yidhi maxaabiista waqooyi bari Hargeysa kaga xidhan si nabadan ku soo daynaynaa, si nabada ayaan ku soo daynaynaa buu yidhi. Maxaabiista waan soo daynaynaa. Kow oo qaabkee lagu soo dayn doonaa? Waa kii la yidhi Maya, waxay u eg tahay in maxaabiis ku xidhan Laascaanood sidii kuwii hore in la isdhaafsan doono ayay u eg tahay. Saa darteed madaxweyne Firdhiyana dadkii sidaas ayuu uga farxiyey. Waxaa la yaab leh maanta magaalada la yidhaahdo Laascaanood markii ciidamada lagu soo bandhigahayay in xataa waraabe uu ku jiray. Waraaba waa ujeedaan si uu egyahay, waraabaa lagu soo bandhigay meesha, waraabayaal meeshii Somaliland waagii ay dabaaldegahayeen 18 May ay ari calan ku soo xidheen, laakiin kuwan ruwaagi oo caadi ah ayay soo bandhigeen oo la wado. Taataa u dhiban maqan jiray. Marka horta halkaasi hawl ka socota. Waxaan kaloo warbixin ii sheegayo kamid ah, maanta waxaa la soo dhaweeyey shantii xildhibaan ee ka yimid waqooyi bari Soomaaliya ayaa maanta Hargeysa lagu soo bandhigay. Waad u jeedaan sida ay yihiin oo loogu cayaarayo oo lasoo dhigay. Way Fahimo Quuje leedahay, aniga tiimkayga iyo kuwa soo socdaba waa kuwana ay leedahay. Marka dee dabcan waqooyi bari sidii laga marin saan ahayn baa soo baxday. Ilaa waxaa la yidhi cadowga dhuux saaraa lagu subka, soo maqli jiray, cadowgaaga dhuux sagaaro ayaa loogu subkadaa, sumiina maqli jiray. Haddaba arrintaasa maanta jirta. Aanu dib u laabano Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu iska soo jaray oo ku nuxnuxsaday dowladda waktigeeda uu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta intii Jubbaland ku hongowday oo ciidamo Soomaaliya diyaarada la soo saaray oo ciidamada meel bahgooye lagu soo daadiyey oysan macnaha aysan gurmad ka heli karin oo sidaa arkay ku dhacday oon qabanay oo aan sin Soomaalina ku jirto, weliba lacag aan la siiyey ayaan diyaarado saarnay, diyaarado ayaanu saarnay, waana ka dejinay magaalada Muqdisho. Sidii ayada ahayd ayaa maantana ciidamo Laasacaano baashi la yidhaahdo isheeg Gaalkacyo ayaa lagu daabulayaa, ciidamadaasoo doonaya maamul iyo nabad ay ka jiro oo Puntland la yidhaahdo in ay carqaladeeyaan oo kharbudaad ay ka abuuraan ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed annagu go'aan baanu gaana buu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markaa saa darteed annagu waxaan u cadaynaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan aysan dowlad ka jirin ee ay jirto dad qowleysato ah. Waa xusan yuusan waa xusan madaxweyne Xasan, ninkii Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta xalay wakiil u lahaa meeshan dowlad kuma jirto, ciidamadiina qabiil bay noqdeen, wakiil u lahaa. Waa xusuustaa madaxweyne Axmed, ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hadda maanta hadlay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee hore ee Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu yidhi laftiisa cod ayuu dhibtay oo ka yidhi oo midiyaha wuxuu yidhi caalamka waxaan ogeysiinaynaa in dowladdii Soomaaliya ahayd ee lagu soo la soo waday ee intaa arka lasoo gaadhsiiyey in ay halka dhulka meesha afka ay galaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu su doon u maamulayo oo dowlad meesha ka jirin ayuu yidhi. Barnaamijka sheergareeya inta ayaan kusoo gabayna saaxiibayaal. Haddii aad hore noo ku mahadsan tahay, haddii aad hadda nagu cusub tahay nagu soo biir barnaamijka sheergareeya, muuqaalkan meel fog gaadhsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.